Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Dabageel, waxaanu xilka ka qaaday guddoomiyihii hore Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow. Haddaba guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in uu ahmiyadda koowaad saari doono heshiisinta iyo xoojinta ammaanka gobolka Hiiraan. Wuxuu sheegay inuu si qoto dheer ula socdo xaaladaha gobolka, islamarkaana ay u qorshaysan yihiin waxyaabihii inta uu xilka hayo uu ka qaban doono gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen shacabka Hiiraan inuu guddoomiye Yuusuf Dabageel uu xilal hore kasoo qabtay isla gobolkan Hiiraan, islamarkaana laga qaaday kadib markii uu la yimid waxyaabo cadaaladda khilaafsan iyo sharciga u yaala gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageel waxa uu ka dhawaajiyey inuu si cadaalada ula dhaqmi doono shacbiga ku nool gobolka Hiiraan, islamarkaana uu bilaabi doono khilaafaadka ka dhexeeya shacbiga inuu xaliyo. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa beeniyey hadalkii ahaa in cadaalad darro xilalkii hore looga qaaday. Waa Naasir Cabdiqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, caasimadda Hargeysa.